Baahiyaha jira waa dabooli karnaa is leenahay, kambanigana wuu dabooli karaa is leeyahay, sababtoo ah waa dareemeysaa magaalada dalka Soomaaliya oo kale caqabado waaweyn ka jira, sida dharka oo kale soo saaritaankiisa. Waxaa ka mid ah in qofkii uu baxo oo cargo uu micnaha wax soo saaro, asiga laftirkiisa tigidh iyo fiisa ay ku baxdaan, taxation uu kasii baxaayo, time uu kasii baxaayo, laga yaabo xatee in designkii uu qofka uu qaatay ama designkii uu meesha uu kasoo arkay uu doortay oo kale. Magacayga waa Cali Xasan Isaaq, ku magac dheer Cali Gees Cadde. Waxaa ahay arday dhigta jaamacadda Horseed, maxaa la yirahdaye, last yearna ah dhiganayay part time. Janisna waa arkay in full timekiisa uu ka faa'iideysto oo xirfado uu micnaha uu barto. Waxaan aada u jeclahay inaan nolosheyda kusoo kordhiyo xirfado, taasoo u horeysa xirfadan ah in xarqaanka ah. Xirfadan xarqaanka muddo 2 sano ku taamayay, waa baranayay, jeclahay in aan micnaha aan barto. Nasiib wanaag waxaan nasiib u yeeshay in aan, maxaa la yidhaahdaa, ka mid noqdo 260 qofood ay qaadanayso kambanigan Gking company la yidhaahdo. Ayagana maamulkooda iyo memberskoodaba aada, maxaa la yidhaahdaa, mahadcelin halkan uga dirayaa. Ugu dambeyn waxaa jaanis u helay kambaniga hadda Gking in aan jaanis ka helo oo ah 3 bilood waa ku baranayo xarqaanka. Maasha Allah, marka aan kow kusoo biirayay groupkan, teamkan Gking, maanan aqoonin xirfadan, laakiin waa jeclahay. Nasiib wanaag waxaan noqday dadkii, maxaa la yidhaahdaa, bartay, 3 bilood gudaheeda ku bartay. Maanta gacantoodii fadhido, awoodaan in ay soo saari karaan dhar, hadday tahay dhar, maxaa la yidhaahdaa, dumar iyo dhar ragba. Maasha Allah, waxaan aada ugu faraxsanahay in aan ka mid noqdo arday kulley 260 qofood waa qiyaasi kartaan tiradooda, tiro yar maahan. Saasay tahay imtixaanada la iska qaadayay. Waxaan ku faraxsanahay in aan ka mid noqdo dadkii ku guuleystay imtixaanka oo ay juhdiga ay bixiyeen miraheedii ay noqotay in imtixaanka ay ku guuleystaan oo special, maxaa la yidhaahdaye, arday ah ay noqdaan. Wallahi lama qiyaasi karo. Qof, maxaa la yihahdaa, imtixaan galay oo muddo macnaha soo jihaadayay oo wax soo baranayay, juhdiga uu bixiyey iyo waqtiga uu ku bixiyey waad dareemeysaa, macnaha, maxaa la yihahdaye, dareenkiisa iyo xaaladiisa. Wallahi lama qiyaasi karo. Aada ugu farxay markii la ilahay waxaa ka mid noqotay ardaydii baastay oo kooban. Ha, dabcan waan is leeyahay, waan rajeyneynaa in uu noqdo company, maxaa la yihahdaa, magaalada Muqdisho kuwa uga sareeya noqda inuu noqdaa rajeynayaa kow. Aase Bariga Africa waxaa rajeynayaa inuu asigana uu ka mid noqdo, u tartamo kambaniyaasha ugu wanaagsan ee wax soo saara dharka dumarka, siiba dharka dumarka, dharka raggaba. Waan rajeyneynaa sanadaha nagu soo food leh, waana jeclahay inuu horumar u gaaro companiga. Maya, ma jiraan wax caqabada. Part time iyo full time ay kala ahayd. Kolley maalmaha Sabtida ilaa Arbacada ayaa, maxaa la yidhahdaa, la dhiganayay, maxaa la xirfadda. Wax caqabada ma jiraan hadda, maasha Allah. Ha, aada iyo aad. Maanta haddii aas dhaho meel furo oo kale, waxaa is leeyahay in gacanteeda ay fadhido oo aan, maxaa la yidhaahday, gacanteeda ku kalsoonahay. Maasha Allah, ayagana aad uga mahad celinayaa sida quruxda badan, maamul samida leh, maxaa la yidhahda, baleynkooda, jadwalkooda wanaagsan ay nagu hogaaminayeen. Aad uga mahad celinayaa iyo waxbarashadii ay na soo bareen. Jasaaka Allah leeyahay. Waa isleeyahay, waa, maxaa la yidhahdaa, baahiyaha jira waa dabooli karnaa is leenahay, kambanigana wuu dabooli karaa is leeyahay, sababtoo ah waa dareemeysaa magaalada dalka Soomaaliya oo kale.
Caqabado waaweyn ka jira sida dharkoo kale soo saaritaankiisa. Waxaa ka mid ah in qofkii uu baxo oo cargo uu micnaha wax soo saaro, asiga laftarkiisa tigidh fiisa ay ku baxdaan, taxation uu kasii baxaayo, time uu kasii baxaayo. Laga yaabo xatee in designkii uu qofka uu qaatay ama designkii uu meesha uu kasoo arkay uu doortay oo kale in ay caqabad ka imaado oo macnaha designka sidii uu rabay mooye si kale maxaa la yidhaahdaye loogu soo sameeyo. Cargo waa loo soo saaray, markab ayaa usoo qaaday dhowr iyo toban cisho kale ama hal bil oo kale ah, maxaa la yidhaahdaye, uu ka maqnaayo, macnaha baduu kusoo jiray ama diyaara loo soo saaray oo waa loo keenay. Haddii designkii uu fiiriyey qofkii, waxay noqonaysaa in designkii sidii ugu qanacsanay aysan noqon, ma celin karo qofkii, caqabad kale waayo, time wuu ka baxay, costigii aa soo sheegay oo idila haddana ka baxay. Waa kaafin karnaa isleena mar haddii caqabadahaas oo dhan aan bulshadii aan ka baahi tireeno oo designkii annaga aan u hayno oo maxaa la yidhaahdaye aan u hayno, maxaa la yidhahdaa, adeegii oo markaasi materialkii aan u hayno, materialkii intay dalbadaan, design hadday keensadaan aan maxaa la yidhahdaa u diyaarinayno, designada annaga noo yaala haddii aan u bandhigayno oo kale ay maxaa la yidhaahdaa ii sheeg ay ka xulanayaan isla designkoodii. Hadduu caqabad ka imaado xatee magaaladii le ay tahay ay dhihi karaan caqabadanaa jirto ha nagala bedelo. Kolley baahi weynaa jirta inaan daboolnana waa rajaynaynaa. Haddii xatee dabooli weyno 100%, ugu yaraan xatee sanadahan nagu soo food leh in 50% xatee inaan baahi tiri karno ugu yaraan. Waxaan rajaynaynaa in juhdigeena iyo maxaa la yidhahdaa maskaxdeena waa isugu geeno biidni illaahi albaari insha Allah. Waxaa halkaa uga jeedin lahaa mahad celin ballaaran, maadaama hadda ka mid ahay ardaydii qalin jebisay, shaqaalana ah. Ugu horeyn waxaa u mahad celinayaa CEO-geena, maamulkeena, Cabdiqani Xasan Cali. Aada u mahadsantaha leeyahay, jasaaka Allah, Ilaahay ha ku xafido. Maxaa la yidhaahdaye, fikirkaaga saliimkaana Ilaahay ha kuu barakeeyo, khayrkan Allah ku waafajiyo. Dhammaan xubnihii maxaa la yidhahdaye hoos imaanayay asiga oo maxaa la yidhahdaye noo garab taagnaa hiil iyo hooba oo maxaa la yidhahdaye inta waqti maxaa la yidhahdaye nagula bixiyey iyo maxaa la wax allaala wixii nagula bixiyay aad ayaan maxaa la yidhahdaye ugu mahad celinayaa asiga tiimkiisa. Waxaana leeyahay aada mahadsantihiin.